Taliyaha booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay in la bedelayo habdhaqanka ciidamada boolisku ay kula dhaqmaan bulshada. Sidoo kale waxa uu ballan qaadeen qofka dembiilaha ah loola dhaqmayo si fiican oo cadaaladda. Taliyaha oo hadalkani ka jeediyey munaasabad uu bilada ku guddoonsiinayey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ka qalinjabiyey kuliyadda tobabarka ee ciidamada ee magaalada Hargeysa.
Rasuulilaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay laga yaabo, Nabiga Maxamedna ha lagu saliyo. Dad islaamaynu nahay. Marka koobaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay islaamnimada ina siiyey, inoo nimceeyey, amnigan ina siiyey ballaadhan, isagoo caalamkaba dhul badani ololayaan, maaragtay, aynaan tirin karin nimcooyinka uu ina siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa qolada maamulka kuliyadda iyo macalimiintooda, oon isleeyahay dadaal aada iyo aada u weyn bay muujiyeen raggan dhallinyaradaa oo saraakiisha ciidanka booliska ah iyo saraakiisha kale immigrationka oo halkan maanta ka qalinjabinaya. 4 bilood dadaal weyn bay geliyeen, taasaan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo runtii idinku hambalyeynayaa qoladiina yaryare dhallinyarada ah ee qalinjabinaysa, oo maaragtay qofku markuu soo ordo ordo inuu maaragtay dee inuu guushii gaadhay buu haystaa. Markaa idinkuna wax badan oo aad soo marteenoo hore iyo dibba ilaa ardaynimadiinni, maanta halkan ka qalinjabinayo, ciidamadii booliska laydin dhex gelinaya maanta oo laydin tijaabinayo, rajaynaya isbeddel weynaa ka muujisaan. Idinkana aad baan idinku hambalyeynaya. Idinku waxaad tihiin, haddaad dhallinyaradan tihiin, marka hablaha laydin laga reebo RRU da halkaa fadhiya ee ciidanka booliska muddada dheer ahaa, waxaad tihiin mashruucii madaxweynuhu hindisay ee la odhan jiray Shaqo Qaran. Mashruuc faa'iido weyn le buu ahaa. Ee dhallinyaradii laysu keenay, inta gobol ilaa gobol laga keeno, degmo ilaa degmo laga keenay, oo inta tuulo laga soo qaaday, gobol laga soo qaaday, qaran laga dhigay, qabiilkii iyo itixaankii iyo meeshuu ku jiray laga soo qaaday, qaran laga dhigay, isbartay, isfahmay, kuwaasaa idinku ka soo dhex baxday. Waxaa ahaydeen qaybtii ciidamada dooratay, idinka iyo qaybo kaloo badan. Nasiib wanaag, annaga booliska waxaa nagu soo hagaagay 50 inan bay ahaayeen baan filayaa, 46 baa ku soo hadhay. 46-kii oo one year laydinku baray hogaaminta ciidamada iyo shaqo kaloo ciidamadu leeyihin oo fara badan, specially militarigu, ayaa 4 bilood halkan waxaa laydinku barayay boolisinka, inaad boolis noqotaan, shaqada booliska barataan. Waxa wixii aad barateen oo dhan ilaa iskuulladiinnii, jaamacadihiinnii, akademigii aa ka soo baxdeen ciidamadaha one yearka ahaa. Tan iminka waxaa sharaxay taliyaha kuliyadda ayaa si fiican u sharaxay. Maanta waxaan u malanaya halkan wuxuun baa yaalla kelmad dardaarana. Kelmaddaas waxa weeyaan, dhallinyaraa tihiin, nin waliba laba xidigood buu sitaa. Waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor inaan halkan joogay ama dhowr iyo 20 sano ka hor inaan sidiina aha oo aanan darajana lahayn. Waxbaa laydin soo baray, waa laydin soo diyaariyey. Maanta waxaad taagantihiin halkii idinku ciidanka waxna bari laydeen, wax hogaamin lahaydeen, wax qaban laydeen. Isbeddel weyn oo booliska laga rabo in reform lagu sameeyo, had iyo jeerna aanu meel badan ka nidhi oo madaxweynuhu fikirkaa wado, annagana naloo xil saaray inaanu hawshaa ku socodsiino, aniga iyo saraakiisha booliska, ciidanka in reform lagu sameeyo, reform weyn lagu sameeyo. Waxaa laydinka doonayaa reformka u weyn inaa idinku samaysaan. Idinku reformkii baa tihiin marka koowaad, qayb reformkii ka mid ah. Idinkana waxaa laydinka doonayaa reformkaa weyn ee la wado ciidanka inaad ku samaysaan. Ninkii islaantu dhimatay yidhi si wanaagsan baa islaanta loo aasay, saaxiibkiisii kale wuxuu yidhi waa hadduu axanku u raaco. Waxbaa laydin soo baray, waa laydinku soo dadaalay, laakiin haddaa isbeddel kala doonaya samaysaan oo diyaar garowdaan oo daali weydaan oo fikirkaa qaadataan, markaasay noqonaysaa waa hadduu axanku u raaco. Tii aynu doonaynay markaasaa la gaadhay. In intaad dhar qurux badan rabataan, xidiga qurux badanna xidhataan, boolisku isagu idin saameeyo ku dhex maydhataan maaha macnuu. Ujeeddada weyneen doonaya waxa weeyaan, boolisku ninba meel buu soo gaadhsiiyey.
Rag baa Ingiriiskii ka soo qaaday, dowladii rayidkahaa soo mariyey, rag baa dowladdii kacaanka ahayd soo waday markii Soomaali la ahaa. Markii horena Somaliland baynu ahay. Kadib markaynu Somaliland noqonnayna ee aynu dib soo xorriyaddeenu la soo noqonnay, 1991 la soo noqonnay, rag baa guntiga u xidhay oo halkan ka bilaabay oo sharciga dib u habeeyey oo ciidamada dib u habeeyey oo dadaalkoodii iyo wakhtigoodii iyo naftoodiiba geliyey. Hamoodii waxaanu inay iska dhismeen uun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye saraakiishii ciidamadan soo xukumay oo ugu dambeeyey Cabdilaahi Fadal Iimaan Sarreeye Gaas, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye dhammaantoodbe, 10kii aniga iga horreeyey 10kiiba way dhinteen. Siduu nin waliba uga fikirayay sideed ciidanka booliska wax uga beddeshaa iyo sideed wax ugu dartaa ayuu raggaas wakhtigeedii gaadhu dhintay. Saraakiishii kale kaabaysay ee saraakiisha sarsare ahayd ee kuwa hoose ahayd iyo rag kale waaye araggaha macallimiinta ahaaba, iyagana intii badnayd way dhimatay. Maanta oo 2021 March 28-keeda aynu taaganay, waxaa la doonayaa wixii la idin soo baray oo dhan inaad ciidanka wax kaga qabataan, wax kaga beddeshaan, dardar cusub gelisaan, dhiig cusub ku shubtaan. Waxaa laga yaabaa nin isagu isreebo mooye dhammaantiin in madax laydinka dhigo ayaa laga yaabaa oo ciidanka madax ka noqotaan, ninba meelu tagaba. Waxaa la doonayaa dunidu maalinba maalinta ka dambeysay sii beddelaysa. Waxaynu doonaynaa inaynu baadhista wax ka bedelo. Dadka horta wax bedela waa ninka madaxda abaa wax bedela, ninka hogaamiyaha abaa wax bedela. Marka madax lagaa dhigo heedhe, haddii baadho lagaa dhigana xilkiibaa ku saaran, haddii baadho lagaa sarraysiiyana baadhaha adaa xukuma, waxay doonta ha noqoto adaa xukuma. Marka waxaa la doonayaa meelaha had iyo jeer laynaga dhaliilo ee u baahan inagoo ciidanka boolisku dadaal badan sameeyo oo had iyo habeen aynaan seexan oo kuwii wax dilay aynu saacad ku qabanno, alxamdulilah, guusha Ilaahay baa leh, oo kii wax kufsaday saacad aynu ku qabanno, ee kii budhcad ahaa ee wax dhacay saacad aynu ku qabanno, oo kuwii kooxaa isdilay saacad aynu ku qabanno, oo kuwii daroogada iyo khamriga cabbay aynu saacad ku soo qabanno, oo kuwii kale dhaqan xumada kale sameeyey saacad aynu ku soo qabanno, oo kuwa dhulka iyo rabshadaha iskaga hor yimaada saacad aynu ku qabanno, oo ciidanka booliska aynaan tirin karin shaqada uu qabto, oo ay inoo dheer tahay baadhistii iyo inaynu cadaalad qofka horgeyno, inagoo kiis cadaalada soo dhisnay oo markhaatiyaashii keennay oo 24-ka saac ciidanka boolisku wareego, maalintiina maxaabiis iyo saldhig iyo tuuq qabo iyo taagni iyo rabshad kahortag uu u taagan yahay, habeenkiina wuu u taagan yahay cidda xunxun ee dadka markay ummaddeenu raaxaysanayso istiraa dhib u geysta inay ka ilaaliyaan ay u taagan yihiin, oo ciidanka qarankeenna aynu lafdhabar u nahay. Ya waxaa la doonayaa waxaas inaynu haddana dadkeenna, boolisku waa adeegaha dadkee, inaynu u muujinno debacsanaan iyo soo dhoweyn iyo kiiskooda inaynu cadaalad u baadhno iyo maxbuuskaynu si akhlaaqaysan u hayno inaynu muujinno. Arrinta weyne waxa weeyaan, nin walooba ogow, arrinta weyn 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 ee waldoon wax laga bedelo waxa weeyaan baadhista inaynu hagaajino. Baadhista taasaa la doonaya. Waxaa la doonayaa itigan booliska inaynu bedelno. Nin walooba dhegeyso, itigan iyo akhlaaqdan booliska ee soo taagtaaganee maaragtay aad moodda inay kalsooni darrada ka muuqatay qofka. Haddaynu taraafik aynu gaadhi ka warka garaacayno inaynu dilayno arjaag, haddii aynu saldhig joognan aynu qofka indhaha ka gelayno, waxaa la doonaya inaynu bedelno oo si akhlaaqaysan asluubaysan aynu u bedelaa la doonaya. Waan qirayaa boolisku inuu dhib badan ku taagan yahay. Waan qirayaa inay jiraan dad booliska iska shiida oo booliskii qori aakay oo buuxa sita dakhra oo dila oo askarigoo dhiigu ka da'ayo oo halkaa iska maro. Taa aynu ku wanaagsan oon ku ammaanaya booliska, waan ogi. Haddana waxaasoo dham iyagoo jira, waxaan doonayaa saddex qodob baynu bedelaynaa. Midi waa itigeenna iyo akhlaaqdeenna guud aynu ummadda kula macaamilayno, waa inaynu bedelaa, oo adigoo isku kalsoon oo xidigahaa sita, adigoo isku kalsoon oo labisanoo askariya, inaynu dadkeenna soo dhoweyno, dadkeenna la macaamilo, Qofka dembiga galayna si itigaysano akhlaaqaysan aynu u qabanno. Hadduu inaga hor yimaado ishaa dembiga ka baxsana, aynu laba gacmoodoo adag ku qabanno. Taasu waa qodob, waa itigaa iyo akhlaaqda inaynu bedelo. Midda labaadna waa inaynu bedelo oo ay isbeddesho itiga guud iyo akhlaaqda guud iyo dishibliinka guud ee boolisku. Maanta dadka dareenka ku jira waxa weeye, waan qirayaa qayb bulshada xuni inay ku dhex jirto oo doonaysa bulshada badan ee reer Somaliland ee wanaagsan ee inala shaqaysa ee nabadda jecel, qayb doonaysa inay qarribtaa inay jirto. Waanigu kuwa sharcigaynu ku kulaylinaynaa, laakiin dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo gacanteenna ku kulaylin mayno. Soo markaa aad u maqli maysaan? Akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna ku kulaylin mayno, laakiin sharcigaynu indhaha kaga ridaynaa oo aynu ku kulaylinayna oo aynu horgeynayna. Markaa tii koobaad baa weli ku dhex jiraaye, midhkaa aad u dhegaysta, itikaa guud ee dadka waa inaynu bedelaataa. Midda labaad la raba inaynu bedelo waxa weeye baadhista iyo cadaaladda. Waa la dadaalaa, cadaaladii way jirtaa, mar kasta waynu ordaynaa, laakiin waa inaynu sii toosinaa, waa inaynu sii toosinaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu computerized ka wada dhigno oo maaragtay data aynu samayno, Somaliland o dhan ciidanka booliska isku xidhnaado, qofkii dembi galay iyo mid waliba saacaddu galay iyo kay ku muddo dhaaftay iyo mid waliba intuu xidhayay maalin walba, ilaa anigu aan halkaa hortayda ka arko ayaan rajaynayna oo idinkuna la jaan qaadaan. Taraafiga haddii qayb la geeyo, waxaa la doonayaa taraafiga inaynu wax weyn ka bedelo. Maanta meelaha inoogu dhibka badan la weeye, meelaha aynu kala tagno waa inaynu isbeddel weyn ka muujino. Haddaynu labadaa bedelo oo itika guud iyo akhlaaqda guud ee ciidanka booliska inaynu wax ka bedelo, baadhidda iyo cadaaladdana aynu wax ka bedelo, inagoo dadaallo maanta cadaalad aan isleeyahay 95% ciidanka booliska uu sameeya. Wax alla waxaa maxkamadaha la hor keenayo innagaa soo samayna, yaa soo sameeya kale? Dadweynuhuna waa inu sidaa u fahmo boolisku inuu yahay adeegayaashooda iyo gacmahooda iyo naftooda lafdhabartooda, waa inay fahmaan. Midda kale aan idinka dardaaraya waxa weeyaan, dhallinyaraa tihiin, dhiig cusub baa idinku jira. Booliskii hore markaa u tagtaan waa rag shaqo badan haya, soo dadaalay, shaqeeyey. Waxaan doonayaa idinku waxbarashadii baa idinka buuxda, aqoontii baa idinka buuxda, wixii cusbayda barateen baa idinka buuxa. Iyagana waayo aragnimadii iyo dadaalkii hore iyo experiencekii iyo wixii o dhan baa iyagana ka buuxa. Waxaan doonayaa waxna inaad ka barataan, waxna idinka ina idinka bartaan. Ninku markuu wax aqoontii lasoo bari ka buuxuu dhallinyaran yahay, waxaa la doonaya isagu inuu wax jiheeyu, dadaalo, cararo, nafta duldhigo. Waxaan doonayaa isbeddelka weyn inaa idinku samaysaan. Caalamka aad arkayso dal walba nin baa bedelay. Historyga raaca, waxa laga yaabaa wada aqoon-yahantiin. Dal walba nin baa bedelay. Mid kale aan idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa inaad aragtid mid aad saaxiib ahaydinoo wasaarad joogo lacag ciidaa ka badan iska qaata, adna aad lacag kooban iska qaadatid. Maxaad adigu u arki weyda? Waxaan dhalaalayaad xidhantay, calaamadii qarankaad xidhantay, ummaddii baaba ku aamintay. Nin walba adaa ka karaamiyo sharaf badan. Calaamadaa qaranka ee anigu aan xidhanay, ee sarkaalka sare xidhayey, ee sarkaalka hoose xidhayey, ee askariga dablaaya xidhayey, heedhe, wasiirku ma qaadan kara adeer, cid kale madaxweynuhunbaa qaadan kara. Dablahaasta madaxweynahaasta dabluuna hostaa, wixii ka sarreeya ciidamadana hostaa. Qarankii dhammaa baa lagugu aamina, qarankii baad ka turjumaysa. Madaxda kale qaranka o dhan ma qaadan karto. Waa inaad garataa booska lagu dhahay halkuu yahay. Haddii calaamadii qarankaba lagu siiyo, calankii qarankaba sidato, calankii qaranka oo ummaddiiba ku aamintay, sow maaha intaad samirto ood calool adeygto ood dhibka xejisatid? Muxuu raggu u dhintaa dagaalada loo gelaya? Sow kalsoonida la siiyey maaha? Kalsoonida intaa leeg haddii lagu siiyey, waa inaad lacag yarna eegin, hareeraana eegin, Waa inaad tiraa qarankiibaa i aaminay, dadkaygiibaa i aaminay, calankii qarankaan sitaa, wakiil baan ahay, cadaalad baa layga doonayaa, akhlaaq wanaagsan baa layga doonayaa, isbeddel baa layga doonayaa, dadkaygu inay dushayda ku socdaan baa layga doonayaa, dadkaygu inay hurdaan oy seexdaan oon anigu soo jeedaa layga doonaya. Waa inaan arrintaa fahmno. Waar ba isla garanay arrintaa. Qodobka u dambeeyaan idinka idinku dardaaraya, samir. Samirka ogaada, samirka. Dhallinyaradu way degdegtaa, samirka ogaada. Waa inaad samirtaa. Waxaa laga yaabaa madaxda qaar baa laga yaabaa inay seegtaan shaqada, waxa laga yaabaa inaad meelaha qaar garan weydo, culays badan inuu kugu dhaco. Waa inaad samirtaa oo tiraa berritay ka wanaagsanaanaysaa. Waxaan waa wixii laysoo tababaray, anaa dhibaatoonaya, anaa xejisanaya, lacagtaa yar. Waa inaad samirtaa, waa inaad garataa wixii lagu soo tababaray, waa inaad garataa waxaad adigu dooratay, waa inaad aqoontii lagu baray xusuusataa, waa inaad booskaa taagantay xusuusataa. Dabeedna insha Allahu markaasaynu guulaysanayna. Dadweynaheenna waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa, miidiyaha ciidamada in wax laga sheegaa waa khalad. Dadkeennu ma aha 90% dadkeennu waa dad wanaagsan, miidiyahana waxba kama sheegaan. Adeer, kuwa yaree afmiishaariinta ahow ee miidiyaha wax ku qorow, ciidamada adeer waxba lagama qoree ka daaya. Haddaad doonayso beyj cabasho oo saraakiili xukunto ayaa booliska loo sameeyey, la soo xidhiidh. Haddaad doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda kolba halkaad ku dhowdahay la xidhiidh. Haddaad doonayso maxkamadda iyo xeer ilaalinta tagoo dacwe. Laakiin adeer, inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad doonta ku hadasho, wallaahi baanaan kaa yeelino, bilaahi kaa yeelin. Waanu kuu qoraa maalin walba waxaad ku hadlayso. Maalintaanu ku soo qabannana oohintaada iyo baroortaadaa laga baxaya. Nin baa iminka dhowr jeer ku celceliya, way u qorantay, waa la qafaashay ciidanka, ciidanku waxbuu qafaashay, isagaa caddayn doona. Ciidanku booliska halku wax ku qafaasho, ciidamada qaranku halkay wax ku qafaashaan isagaa caddayn doona. Maxkamaddaanu horgeyn doonaa. Ma yeelayno ciidanku wax ma qafaasho, ciidanku waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa. Kama yeelayno goortay doonta ha noqoto. Askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa, sharci buu ku daba dhiganayaa. Ma yeelayno adeer, waddooyinka sharciga ha la maro. Iskama yeelayno in ciidanka 24-ka saac miidhiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo. Ciidanka booliska ha noqoto, ciidamada kale ha noqoto, yeeli mayno. Ninka ciidanka wax ku arkaa wax ka sheegaya, beyjka cabashada ha u cawdo, warqad ha qoro. Baladeeg madaxda cidduu doonaya, aniga ilaa kuwa iga hooseeya ha la xidhiidho, maxkamaddii xeer ilaalinta ha la xidhiidho. Ninka intaa gees maraya ee suuqaa ka dhurmaya adeer waa nin doonaya sirta ciidanka inuu sheeg sheego, waa nin doonaya bulshada inuu dhagaa ka wasakheeyo, waa nin doonaya inuu qariyo ciidanka boolisku iyo ciidamada qaranku halkay ugu jiraan qaranka. Kama yeelin. Weligiiba ha xusuusnaado, waanu soo qabanno, cadaaladana waanu horgeyn. Oohintiisana weliba kuwaa oohintoodana waa laga bixi. Taasuna ta sidaa ujeedda weeye. Dadweynaha waxaan u sheegayaa oo kale, adeer qof baa la xidhayaa, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. War waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa oo berritaa la soo qabanaya, saa dambaa la soo qabanaya, oo ka weyn iyo ka u yarba waa la xidhayaa. Dembi buu galay adeer, miyaad war haysaa? Xeer ilaalinta tag, weydii dembigiisa. Cidda haysa booliska tag, weydii dembigiisa. Maxkamadda tag, weydii dembigiisa. Hubi da adeer ninkan wuxuu xidhay, maxaad isaga qaylinaysaa? Ninkan wuxuu xidhay hubi adeer. Bal iminka rag baa la soo qabtay criminal ah oo forgery sameeyey oo been abuur sameeyey oo been intaasoo kii sameeyey. Maxkamadda iyo xeeraalinta saa la hor keenaya, way haysaa. Ragna way qaylinayaan, waxay leeyihin hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay, hebel. Waar hebel maxaa lagu xidhay? Macnaheedu waxa weeye isagaa fawdo wada kacayn kaali. Ninka dembiile ah ee eedaysanaa ee eeddiisii boolisku gudbiyey ee criminal ah ee la soo caddeeyey ee maxkamaddii xeeraalinta loo gudbiyey ee sugila ee doodaya ee qaylinaya ee dunidii dawladda iyo qaranka wax ka sheegaya, isagaa fawdo doonaya, noocuu doono ha ahaado. Wallahi baan ku dhaartay, ishaana waanu ku haynaa. Nina adeer sharciga kama weyna, anna kama weyni, Ka kale hadlayaana kama weyna. Sharcigaasaa qof walba la horgeynaya. Boolisku intuu sankaa iyo labadaa dhagood kusoo qabto kusoo eedaynaya, ku talagal ama nin weyn haw. Xasaanad haddaad leedana meesha loo maro waanu naqaanaa, waanu naqaanaa adeer. Haddii kalena waanu naqaanaa. Bulshadaasi way wanaagsantay, dadka waanu hambalyaynaynaa, si fiican bay noola shaqeeyaan. Laakiin dadkan iska buuqaya adeer, laba midna la yeeli maayo. Ciidamada qaranka in miidhiyaha 24 saac laga caayo lama yeelayo, waana khalad. Sharciga iyo dastuurka Somalilandna ma ogolo. Midda labaad, nin eedaysano oo kiis loo haystuu boolisku caddaymahayu xeeraalintaa u gudbinayo, xeeraalintuna eediyo cad maxkamadda ay geynayso, heedhe, lama ogola nin iska buuqo idhaa maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay. Dalku fawdo ku wadaa, waa la qabanaya nin waloo dembi gala, ma sharcigu ka wey. Labadaa qodob adeer lama yeelayo. Waxaan ugu dambayn idinku dardaarayaa, dad islaamaynu nahay, waa inaynu salaada tukannaa. Nin walba ogowtaa, haddii qofku Ilaahay ka baqan waayo waxba maaha, waa waxaa laynoo abuuray. Waa inaad salaada tukataa, ninkaad xukuntana aad salaadda ku dardaarta. Qofku hadduu diintu qalbigiisa gasho, daacad buu noqonayaa, qaranku daacadu noqonayaa, madaxdu daacadu noqonayaa, waddanku daacadu noqonayaa, dadkiisu daacadu noqonaya, xaaraantu iska ilaalinaya, cadaalad darradu iska ilaalinaya. Qof wuxuu noqonayaa jira oo dhisan oo mar walba kule Ilaahay baa arkaya. Haddii kale waad lumaysaa, waxa weeyaan wax badan baa kaa xumaanaya. Ilaahay idankii waynu guulaysan doonaa, maaragtay, guul weyn baynu insha Alla gaadhi, isbeddel weynna insha Alla qarankeena waynu ku samayn doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaanteenba inaynu kuwa dalkeenna isbeddel khayra ku sameeya ee diinteenna madaxa qabtee ku dhaqma ee dadkeennu wuu aayo iyo qarankeennu wuu aayo ee waxaynu u soo dagaalanay midhihii maanta waynu haynaaye, kuwo iyaguna isbeddel ku sii sameeya noqda ayaan Ilahay.